Afar carruur ayaa ku dhaawacantay kadib markii ay miina kula kacday deegaanka Tukaraq ee duleedka gobolka Sool, waxaana la sheegay in carruurtani ay la joogeen xoolo ay goobta miinadu kula kacday daaqsimo u geeyeen. Dhaawaca carruurtan ay miinadu la kacday ayaa lasoo gaadhsiiyey cisbitaal ku yaala magaalada Laascaanood, waxaana halkaasi lagula tacaalayaa xaaladooda caafimaad. Dhakhaatiirta cisbitaalkaasi ayaa waxa ay ka warbixiyeen xaaladda ay ku sugan yihiin carruurtani ay miinadu la kacday.
Laascaanood Manhal Hospital waxaa la soo gaadhsiiyey fiidnimadii caawa ciyaal tiradoodu ay gaadhayso afar oo uu dhaawac ka soo gaadhay bam ku qarxay. Ciyaalkana waxaa laga keenay deegaanka Tukaraq, miyiga deegaanka Tukaraq. Bambadaasna waxay ahayd bambo dhulka ku aasan, iyagoo xoolahoodii la jooga ayayna ku qaraxday. Afarta ciyaala dhaawacyadu waxay ka soo gaadheen meelo kala duduwan, qaarkood waa halis. Waxa weeye dhaawacyadoodu waa dhaawacyo u baahan la tacaali degdega, qaarkoodna dhaawacyadoodu way fudud yihiin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, haddaanu nahay howlwadeenada cusbitaalka Laascaanood Manhal, waan la dadaalaynaa, waanu la tacaalaynaa. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala saacadaha soo socda in waxa weeye xal degdega aanu ka gaarno ilaa kuwa dhaawacyadoodu ay halista yihiin. Caafimaadiyada kala duwan sida dhakhtarkii lafaha, dhakhtaradii qaliimada guud, dhakhtaradii accident and emergency trauma doctorskii oo iyana waxa weeye goobta ku jira. Waxa weeye uma baahna waxa weeye bukaanadani in meelo kale lagula tacaalo, waa 100% dhaawac lagu cover garayn karayo deegaanka.